Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu jecelnahay inaanu markaan hawada ku kulanno, aanu idinla wadaagno. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Eed barnaamijkan Duni Xora la yiraahdo ee furinta dagaalka saddexaad ee dunida la isku weydaarsado aragtideeda aan idinkula wadaagna. Like-ta, subscribe-ka, share-ku idinka waxba xaggiina kama aha, annagana wax badan ayuu naga saacidi karayaa in dad fara badan oo Soomaaliya barnaamijkeenana Duni Xora la yiraahdo uu gaaro. Haddaan ugu bilaabo qodobkeena ugu horeeya, ninkii Netanyahu ahaa ayaa gashaanka u daruuray go-aanka Xamaas madaxdooda iyo ururada kala duwan wax iska cabinta reer Falastiin ee gudaha Gaza ka dagaalama ay ku soo bandhigeen magaalada wadanka Masar ee Qaahira ee ku aadanaa in wadahadalka uu ka bilaabanayo in ciidamada xooga ku jooga gudaha Gaza Israel ay la baxaan, heshiis xabad joojina la gaaro kadib, nidaamka wax isdhaafsiga maxaabiistuna uu bilaaban doono mid hirgeli karta ama uu aqbali karo aysan ahayn Netanyahu ahaantiisa markay noqoto. Inkastoo golihiisa wasiiradu qaar tiro badan ay tilmaameen aqbalka diyaar inay u yihiin arrintaas inay aqbalaan, laakiin ninkii Netanyahu ayaa gaashaanka arrintaasi u daruuray. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago muuqaal ka mida muuqaaladii arrintaasi uu ku diidayo Netanyahu oo uu kusoo bandhigayo qaabka uu wax u arko, isaga oo duubay muuqaalkan, gaar ahaan luqada ay ku hadlaan dhinaca markay noqoto iyaga Israa'iiliyiinta ayay ku qoraya, laakiin qayb Ingiriis ayuu leeyahay, ogaan karaysan. Haddaan warbixinta idin dulmarin gabay ahaan uun waxa uu tilmaamaya waxay tahay heshiiska xabad joojineed ee Xamaas ay soo bandhigtay iyo ciidamo ka saaridda Israel gudaha Gaza ay ka saaraysa caloosha dushaqaystayaasha Naatabo mid la aqbali kara inaysan ahayn qodobka ugu muhiimsan ee ururka Xamaas iyo dhammaan markay noqoto kooxaha wax iska cabinta gudaha Gaza ka dagaalamana go-aankoodan wadajirka ay soo saareen ee Xamaas loo dhiibay ah raggu ciidamadooda ha la baxaan dhinaca waqooyi koonfur, dadku ay isu kala gudbaan, guri maahane mitir Israel ay ku darsan karto dhinaca markay noqoto derbigii Gaza ku hareereysnayna ma jiri karo. Waa arrinaan socon karayn ayuu Netanyahu taagayahay. Inkastoo aan ogahay, ayuu ku daraya, in ciidamadii aan la soo baxnay guuldarro ay noo tahay, laakiin ha ogaadaan anigu Rafax kama ciyaaro, waana imaanayaa oo cid diidi karaysa male. Waxaana dareemi karaynaa tirada natiijooyinka dhinaca markay noqoto heshiisyadii hore ee xabad joojinta ahaa ee macaawinada lagu kala bedela jiray, 124 qofood oo horey uga soo saareen inay jirtay markay noqoto oo dhalinyaradii dhinaca markay noqoto gudaha Gaza dadka afduubka ay u kaxaysteen qaar ka mid a xilligaasi lasii daayay. Laakiin Netanyahu ayaa marnaba waxa uu taagan yahay sheekada dhinaca markay noqoto Xamaasa heshiis la gelaynaa, Xamaasaana Gaza uga soo tegaynaa aysan isaga aragti cilmiyan iyo aqliyan midnaba ahayn mid isaga hortiisa taalo, diyaar uusanba u ahayn marnaba inuu aqbalo in Israel ay ilowdo in Gaza ay xoog ku joogto, inkastoo iyadoo awoodi laha xoog inay ku joogto ay ciidamadeedu iyada lafaheeda ugala soo baxday. Waana idin tusi doonaa maabka deegaanaad u fara badan ayayna ciidamada Israel ee gudaha Gaza jooga isaga soo kala carareen cabsida dhinaca markay noqoto culayska ka haysta furinta dagaalka oo aan ognahay mid aad maalinba maalinta ka dambeysa u xoogeysanaysa inay tahay, dagaalkuna muddo dheer uu sii qaatay. Dhinaca kale haddaan fiirino guddiga madaxda ammaanka oo aanu ogeyn barnaamijkeenan Duni Xora, Crypto Somali Media One Facebook aan idinkala soo wadaagay labadii wasiir oo kamid ah wasiiradoodii in Ilaahayba waxaa laaqooba uu dhulka gaadiidka ay saaraayeen inuu kaga gediyo midkoodba midka kale baabuurteeda ku jireen afarta lugood cerka ay u taageen, ayaa haddana waxaa jirto iyaga dhexdooda qabqabsi ku aadan, maadaama dadka Israa'iiliyiinta iyaga naftigoodu qaybaha aad u fara badan oo kamid ah ay taagan yihiin raggii iyo dadkiina laga haystay Gaza xasuuqaad ka geysateen, dadkeenina weli ayagoo nool ayay ku dhex rafaadsan yihiin meelahan gantaalkan jiraamka la yidhaahdo aad xisaab la-aanta ugu ridaysaane. Meeshaan aqaaray waa wada imaanay laba laba xabo maalla warqadaha oo diyaarada lagu raacana waan haysanaaye, meeshaan ciddii lahayd waa waxaa ku dhiboodhe dhibayo baasha kalama badha sarreyne, torrey iyo dagaal iyo xabad iyo qoray baa annaga dhexdeen isu qaadanaa, ilaa de wax kale ma lehe. Arrintii waxay kaliftay marka faraqoodu iyo dhexdooda markay noqoto arrintaasi ay laba gurub waaweyn kala noqdaan. Wasiirka ammaanka oo shilka ka badbaado qofkii gaari uu u dhigay caraysanaay iyo ninkii kale markay noqoto madaxa sirdoonka iyo guddiyo kale.
Waxay taageen xaaladda dhinaca marka loo fiiriyo Gaza oo Israel iminka ciidamadeedu ay kala soo baxday waa guul darro ayuu taagan yahay. Rafax inagoo gaarinayaana Gaza ciidamadeena kala soo baxnay, haddaanu niraahdo dhinacan kale koonfureed iyo waxaanu aadaynaa Lubnaan iyo Xisbullah iyo Xamaas kale oo eryadaas iyada naftigeedu joogtane, wayba kasii daray. Tanaan ku heshiin la'nahay oo dhadhaga hadda sakiinta isula soo baxunaha oo midkaanba midka kale uu gowska qaybta hoose ka qaniina uu taagan yahay, kan ay ku adkaato. Xafiiska dhinaca siyaasadda Netanyahuna waxa uu taagan yahay: anigu dhegahaygu waa Rafax, 1.5 milyan oo bini aadama inaan qorta kasoo jaro. Waa ninkii Sisi ahayne Midowga Yuruba 1 bilyan iyo ka badan iyo World Banki easy yaro asbaaba juuq dhihi karo lacagta barkado ah habeenkii. Marka waxa waaye inta sariirtu dollar ay u tahay odagaas aan ka faa'iidaystay towsan waxba kale lacagtaasi ku isticmaalin janisna aniga hadda ay ii tahay. Laakiin haddana guddiyadiisan kale waxay taageen baasha akhyaar beeshaan waa beerta kaga jirnaahe, nagada ha nagu adkaynin, maadaama ciidamadii aan kala soo baxnay xadkii Rafax aynan sii aadi karaynin. Dhinacan kale, dhinaca markay noqoto Lubnaan iyo sheekadeedan ayaa nalagu furin, maadaama aan ku fashilanay qaybtan dhinaca markay noqoto bal in aanba joogno deegaanadii hore aan u joognay. Waana arki karaynaa xaalku xaqiiqdii sida uu dhinacaasi uga culus yahay markay noqoto Israa'iiliyiinta dhexdooda iyaga naftigoodu. Xamaas iyaga naftigoodu muuqaalo aad u tiro badan ayay maanta soo bandhigeen oo dhinaca dunia hore Telegramka idinkala soo wadaagi doono, oo ay kusoo bandhigayaan askar aad u fara badan oo duqeymo ay ku dilayaan kala orodka Israa'iiliyiinta kasoo kala ordayay eriyada dhinaca markay noqoto xaafadan Waadi Zalaqa la yiraahdo, oo dagaal aad u culus Israa'iil looga soo saaray, islamarkaana saldhig military oo dhinaca goob 2 kilomitr iyo waxoogaa u jirta Shurab meel la yiraahdo oo saldhig military ah nimankii Xamaas ayagu naftigoodu sawaariikh inay kusoo duqeeyeen, oo muuqaalkiisa qaybta dhinaca Telegramka duna xora idinkala wadaagi doono. Idinka ayaa daawan karaya oo arki karaya natiijada xaqiiqda dhabta iyo askarta Israa'iiliyiinta oo sawaariikhdii Xamaas ka kala ordayo iyaga naftigoodu taagan. Xaalku eriyadanna waa ka adag yahay. Dhinaca kale markay noqoto, Xamaas iyo Xisbullah oo iskaashanaya ayaa 20 sawaariikh dagaal ah waxay kasoo tureen dhinaca xadka Lubnaan oo iyaga naftigoodu eriyadaasi ay Xamaas kasoo dagaalanto. Waxaanu dareemi karaynaa eriyo kala duwan in dhaawacyo Israa'iiliinta ay ka gaareen, eriyada dhaawacyada ugu adag ay ka gaareen, inkastoo qaybtan Gaza soo xigta ay tahay 2da kilomitr magaaladan u jirta ee la yiraahdo Kiryat Shmona, oo iyadoo xarun military oo ciidamada Israel ay usoo qaxaan xiliyada kalena difaac ay ka galaan. Dhinaca markay noqoto eriyadan Waadi Zalaqa, maabka ayaan idin tusi doonaa si aad arrintaasi aynu fahantaan. Madaxweynihii wadanka China 2020kii ayaa ugu dambeysay safar dhinaca markay noqoto wadamadan Yurubiyaanka Xi Jinping uu ku yimaado. Hadda kulankiisii ugu horeeya ayuu Faransiiska, Serbia iyo Hungary ku wada mari doonaa, waxayna noqon doontaa kulan uu madaxweynaha wadanka China madaxda iyo wadamo kala duwan oo Yurubiyan uu ku mari doono 5ta bisha May ilaa 10ka bisha May. Goobo kala duwan ayuuna kala tegi doonaa haddii xaalad dhinaca Hungary, Serbia iyo dhinaca markay noqoto magaaladan Paris la yiraahda xarunta wadanka Faransiiska. Waxaana dareemi karaynaa Xi Jinping waxyaabihiisa ugu muhiimsan qaybo kala duwan waxay ka mid tahay xiriirka ganacsi ee isbahaysiga Yurub iyo kala dhexeeya markay noqoto China in laga wada hadlo, in Yurubiyaanka iyaga naftigoodu ay kala hadlaan xiriirka kale dhinaca markay noqoto bal qorshihii nabadeed ee China uu soo jeediyey ee Maraykanku gaashaanka ku daruuray ku aadanayd dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, isaga naftigiisu dagaal aada u culus ah. Muuqaal aada u qurux badan waxaa jirane Xi Jinping oo kasoo degaya diyaaradiisii markay noqoto China, oo isaga naftigiisu aan arki karayno magaalada airportkan la yiraahdo Orly soo gaaray ee magaalada Paris, oo iyo wasiirka arrimaha gudaha wadanka Faransiiska iyo guddiyo kale oo soo dhaweynaya Xi Jinping iyo xaaskiisii ayaad arki karaysaan. Goobo kala duwan maadaama uu tegayo, waxyaabaa ugu weyn kulankan ugu soo hormaray qaybta dhinaca markay noqoto liisyada wadanka Faransiiska, madaxtooyada wadanka Faransiiska, waxaa kamid ahaa doonta bal xal u helida xaalka dhinaca markay noqoto Midowga Yurub. Haweeneydan waxa uu la kulmi doonaa komishinka ugu sarreeya dhinaca Von der Leyen, islaantii la dhahayay oo taagnayd waxa waaye anagoo Russian Ukraine ku jebin abarteeday ka tahay. Inkastoo odaygii arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsanay Midowga Yurub Josep Borrell odaygii la dhahayana uu taagan yahay way soo dhammaatay casrigii Maraykanku uu dhahayay dunida anaa hogaaminaye, baasha aan beenta ka dayne, hadda kabacdi waxaanu isku ogaanaa 1945tii wixii ka dambeysay haddii la taagnaayay Amerikaan iyo Yurubiyana hogaanka haya lagu kala tag.
Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub waa ninka Josep Borrell la yiraahdo, waana ninka taariikhda laga hayo oraahda la yiraahdo "Dunidu waa hawd, Yurubna waa jardiin." Jardiinkuna aad u qurux badan waana lagu raaxaystaa, laakiin hawdkii China waagaas ka mid ahay ayuu maanta waxa uu u ogolaaday hogaanka dunida in China uu hayo calankii Maraykanku. Isaga Borrell ahaan markay noqoto ama madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub uu u arko mid darishada ka baxday wax uu isla hayo oo weyn Yurub ahaan markay noqotay xilkiisaane u muuqanaysa in Maraykanku uusan wax macnaa Josep Borrell agtiisa ka lahayn, maadaama taagan yahay guushu quwadda dunida markay noqoto waxa ay raacday ninkii la dhahayay China, Amerikaanna waa ay ka tagtay. Adiguma kula tahay arintaasi in China uu kala wareegay quwaddii dunida waddanka Maraykanka, mise dhinaca dhaqaale, dhinaca ciidan iyo dhinacyo kale oo fara badan ayaynu quwaddu gashaa iyo dhinaca diblomaasiyadeed intaba adigoo cabiraya, ma kula tahay China inuu hogaanka dunida qabanayo, maadaama Maraykanka iyo doolarkiisiiba lagu kala tegayo, sarintiisina ay u dambeysay tii Afghanistan oon arkayna? Haddii tii Muqdisho aanu ogey 90-meeyadii, tii kale waxaa noo soo xigtay Afghanistan oon arki karayna in diyaaradda loo kala ordayay. Marka Xi Jinping hadda wuxuu tegi doonaa iyada laftigeedu wadankan Serbia la yiraahdo, waxyaaba kala duwan oo xiriirkooda ayuuna kala soo hadli doonaa. Kadibna waxa uu sii gudbi doonaa Hungary oo iyaga naftigoodu uu xiriir muddo 75 sana ka dhexeeyey ay sii xoojinayaan waxyaaba kala duwan oo iyaga iyo Serbia markay noqoto iyo Hungary China dhex mari doono. Waxyaaba ugu muhiimsan ee China hadda uu yimidna waxaa kamid ah uun waxaa waaye dhibaatada dhaqaale iyo dabinka kale oo Maraykanku iminka doonayo, islantii Yellen ahayd ay hogaaminayso, la doonayo in China cunaqabateyn dhaqaale la saaro. Laakiin ha la saaray cunaqabateyn dhaqaale, ma Yuruba ay si saaraysa mase waxaa la saarayaa China? Su-aashaas qaybo ka mid a fulinteeda iyo xaqiijinteedana qayb ka mid ah ayay kulamadiisaan maanta 10-ka maalin safarka qaadanaya uu kusoo gaaro waddanka Faransiisko uu qayb ka yahay markay noqoto. Haddaanu arrimahaasi kasoo tagno oonu nimaadno wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka, ninkii Lavrov ahay, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushkana ah, waxa uu taagan yahay nimankii Yurubiyaanka ahay been iyo brobagando iyo khiyaano iyo debin nolosha ay u haystaan in intaasoo idil ay u tahay nolosha bini aadamku. Waxa uuna Lavrov ku eedeynaya in been ay tahay in Raashiyaanku ay diideen in heshiis nabadeed iyaga iyo Ukraine la dhex dhigo. Waxauna sheegay waraysi TV-gan wadankan Bosnia la yiraahdo laga leeyahay oo laga wareysanayay Lavrov in Yurubiyaanku iyo siyaasiyiintoodu ay yihiin oo qura dad dariishada beenta Ilaahay dareen ahaan iyagoo u furay, maantana waxa ay baahinayaan ay tahay oo qura marka ay noqoto siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba habana kala duwanaada aragtidee, haddana man awaalka ku dhisan dhinaca marka ay noqoto bal in la yidhaahdo Raashanka waxa diiday, taasoo hogaankii Yurub iyo Maraykanba haddii TV-ga ay soo istaagaan bay taagan yihiin Russian diyaaru maaha wada hadal. Laakiin yaanu la hadalnaa? Ma waxaanu la hadalnaa dadkii aan wada hadal iyo qodobo kumeel gaara isku wada afgaranay, nin kale oo Yurubiyanba ka tirsaneen oo Erdogan la yirahda garta noo galay, Ingiriis iyo Maraykan inay dirishada kasoo baxeen ay dhaheen Zelenski warqadaha jeexjeex, qodobka ugu horeeyana waxaa waaye inaad mamnuucdo dadka afka Raashiya ku hadlay gudaha wadanka Ukraine bay ku noolaadaan. Ukraine waa laba garab oo waaweyn. Dhinacan webiga Dnipro wixii dhinac ka ah oo dhan, dhinaca markay noqoto bari iyo dhinacan galbeedka marka lasoo eego dunidan galbeedka soo xigta Yurubiyanka, luuqado kale waa looga hadlaa. Dhinacan markay noqoto galbeedka gobollo kala duwan oo ilaa iyo markay noqoto Kiev wixii intaa kasoo oo dhan ilaa iyo xadka markay noqoto Poland. Laakiin Kiev wixii xagga ka ah dhinaca kale markay noqoto bari sii xiga leh ilaa dhinaca xadka Ruushka haddii lagu geeyey, dhinaca Romania haddii loosii kaxeeyo, dadku afka Raashiyaanka ayay ku wada hadlaan, oo Zelenski uu ugu horeeyo oo luuqada Ukraininimada isagu mar dhow uun bartay, horena uga hadli jiray luuqadaas, maadaama ereyada deegaankan Odesa la yiraahdo oo uu ku dhasho reer Zaporizhzhia uu yahay. Waxaadna dareemi kare marka sharciyad dad dhan luuqaday ku hadlayeen haddii la yiraahdo waa isku dhamaatay, hadhow wadahadalka imaanaya ayaa bajiri karaynin. Iyo qodobada dhinaca markay noqoto ciribtirka Naaziyiinta iyo madhabta Naaziga oo ka dilacday Yurub oo idil, Ukraine xarunteedu iminka noqotay, Naatana ay doonayso inay hubayso.
Ha hubaysanaatee. Ninkii Lavrov wuxuu taagan yahay: annagu heshiiskeenu waa cad yahay, wax walba waad soo diideen, waxaana idiin ballana aragtida naazinimada ku dhisan, annagana waxaa noo ballana hubka dhigista aragtida naazida oo ah sarayntan sida gaarka idinku ay isu siiseen ee fajiistanimo naazinimo idiin sii raacdo naaziyiinta ah, inaanu hubka ka dhigno oo qura kii kasoo noqonayo kasoo toobad keenayana uu yidhaahdo waxaan kasoo noqday. Darajadaas dhinaca markay noqoto madhabtan waa concept cusub oo qawaariijta islaamka loo dhisay oo kale ah. Eeyaha markay noqoto isbahaysiga NATO laba garab oo laba eeyo oo waaweyn ay qabaan. Dunidan galbeedka waxay ku qabaan ciyaalka naaziyiinta la yiraahdo, dunida muslimkana waxay ku dhex qabaan khawaarijta oo noocyo kala duwan. Adoo masaajid ku jiro uu geeskaada inuu soo istaago waa dukaan ku dhaha teetera keliyahu kaa gelina. Waa naaziyiintana sidii kuu dhahayaan kalaam kuula joogaan ay isu leeyihiin kuwan kan gaal waayo waa iska caadi. Waxaa arkay subaxa dambe asoo xijiyaha kaa siibayo oo ku jarjaraayo, war maxaan ka wadaa? Markaas waxaa arkayba calaamadii naazidaas ugu faanayo ku dhahay groupkaas of battalion ka mid aho layma hormaro warse wax wadin. Marka wuxuu taagayaa xanuun kalena hadda waa idiin sii dheeryahay oo ah hadda xanuun waxaad qabtaan Raashaan nacayb la yidhaahdo, laakiin Maraykanku toddobaadkan wuxuu bilaabi rabaa oo Yurubna doonaya inuu ku tababaro xanuunka China nacaybka la yidhaahdo. Hadday diyaar u tihiin xanuunka China nacaybka iyo Raashaan nacaybkuna, maashu waa si waskasi intaa wadi kartaan wada, annagane diyaar u nahay inaanu wadno heshiiskan la leeyahay xabad joojinta ah. Xitaa Roman Catholic Churchka isaga naftigiisu pope-ka aan lagu marti qaadin. Dhinaca markay noqotay ninkii dagaalka ku jiray ee Raashiga ahayna aan lagu marti qaadin. Ay Switzerland ay taagan tahay shirweyne nabadeed oo dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya Ukraine, qodobadii uu watay Zelenski iyo annagoo Yurubiyan oo NATO inaan isu imaano isu sheegsheegaynaa, kaamiradan duubaynaa, idaacadaha wadanka gudaha waxaan leenahay ergadii Raashaanka waa diiday shirka inay timaado, ergadii Ukraine waa tanaa. Riwaayadda xalan nooga dhigta TV-ga qaranka oo kale waay. Waxa meel u socda meel ka socota waa taqaanaa. Haddaad tirahdaa TV-ga qaranka iska fiirsana, waa ku dawa, waxaa leedahay war waxa wax fiican ay sheegaya. Markaa banaanka soo istaagtaa leedahay war waxa maxaa ka qaldan dadka meydadka dhulka ka soo saaraya xataa laga baxsan lahaa, dadka dhintaa ka baxsan lahaa, dadka nool iska dhaafe. Marka aan dareemi karanaa Swiss Kenya iyagana mar dhow la dhihi doono war dadkii dhintaa idinka baxsan lahaa, idinka dadkii nool iska dhaafe. Haddaan arrintaa sida intaas kaga soo tagno, ninkii Bashaar Asad ahay oo madaxweynaha wadanka Suuriya dhowr iyo labaatanka sano isbahaysiga NATO eeyahoodii iyo khawaarijta tiro badan leh, haddii ahaa lay madhabtii cusbeed ay wateen ninkii Yahuudiga ay usoo dhiibeen la dhihi jiray ninkii uu Barack Obama hogaamiyihiisa ahay ama soo saarihiisa ama alifihii dhinaca markay noqoto nidaamkii dowladii islaamiga nimankii sheegtee u shaqayn jira xafiiskii madaxweynaha madoobaayey ee Maraykanka taladiisa qabta 2008 Barack Obama ahay hay-adiisii ka shaqaynaysay eeyaha naatana ahayd ee buuraha Soomaaliyana dadka hadda ku dhibto, welina qaybo ka mid ah wadanka Suuriya iyo qayb ka mid ah Ciraaq weli joogta, iyo NATO dhammaystiran iyo khawaarijtii kale ee dhinaca markay noqoto heer Cabdiwahaab iyo ilmahoodii dhammaantood Asad weerar xun ayay ku qaadeen. Xasuuq ba'an ayaana ka dhacay wadanka Suuriya. Waxa ay ahayd oo qurana in la cirib siibo Asad iyo xukunkiisa iyo xaqiiqda dhabta ah dadka Suuriyaanka rabitaankooda dhabta ahay. Xilligaasi dagaalkii baanaay malaayiin Suuriyaan ayaa ku dhimatay, malaayiin kalena oo ku barakaceen, deegaanaha aad u tiro badan leh waa ku burbureen, waana laysu isticmaalay madhabta hubka uraniumka, maadada la yidhahdo ee hubka kiimikada nuclearka laga sameeyo. Waxaanu arki karaynay caruur iyo bini aadam uu naqasku ku dhegan yahoon awoodin inay neefsadaan oo biyaha iyagoo lagu dhibcinayo naftu ka bixisay. Taasoo ku tusi karaysa in weli Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xitaa jawaabtaas ay diiday inay daabacdo xaqiiqda dadka adeegsaday, inkastoo isbahaysiga NATO warbixin dhowaan soo baxday 2022kii dagaalkan isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ka socda darteed oo qurana usoo baxay ee aan kasoo bixin Suuriya ahaan oo ahayd in taangigan Challenger 2-ga la yiraahday wadanka Ingiriiska laga leeyahay iyo taangigan kale ee Abrams M1-ka Amerikaanku uu ku faanay hadda madxafka golaha bandhiga carwada guusha ee wadanka Ruushka lagu soo bandhigayay magaalada Moscow, oo hadda taangiyadii ugu qaalisanay dunida ee isbahaysiga NATO idilbo Ay mows ka wada yaaliin kuwii Ukraine ay ku hubeeyeen oo Raashaanku dib u qabsada ah ayaana bulshada Raashaanka loo soo bandhigay oon arkayn taangiyadaas. Marka rasaasta ka dhacda ama qoraya taangiga dhuunta ku xiran xabadda ka dhacda, Ingiriisku waxa ay qirteen iyo Maraykanku, wasaaradahooda gaashaandhigu, in hubka uraniumka, depleted uranium, ama qayb ka mida sunta nuclearka ay ku jirto rasaasta taangiyada M1-ka Abrahamka la yiraahdo iyo Challenger 2-ga Ingiriiska ay ka dhacaan. Waagii wiilashan iyo ummaddan Muslimiinta Suniyiinta la ciribtirayay cidna sooma sheegin, laakiin hadda inay soo sheegaan waxay ahayd shaqo ay qabsatay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka oo caddaynaysa taagneed. Waxaydun ogaataan NATO, haddaanu aragno askari keenaa oo difaac ku jira ee naqasku uu dhibayo, waxaydun ogaatiin waxaa mooska aan ku haynaan soo daynaynaa. Kadibna ay dhaheen, maya, anaga teena waxaa waa depleted la yiraahdaa, xoogaha yaroo kiimika ah oo waxaa ku jirta haraaga qashinka nuclearka ah, marka xoogaadaasaa soo raacinaa, holac iyo qiiqay samaysaa, qofka naqaska ku dhejib. Marka wiilasheeni caruurteenu ku cadaabaysay, laakiin xataa lama dhihin taangiyadeena ay ka dhacaan waxaan. Alla baashu fiicna inay baashu marka fiicanta wax iska dhicinta macnana leedahay. Ninkii Bashaar Asad ahaye ayaa maanta shirweyne qabanayay, wuxuuna ka hadlayay oo qura aragtida la yiraahdo iska caabin. Wuxuuna la hadlayay dhammaan kooxaha wax iska caabinta oo dhinaca markay noqoto reer Falastiin oo u dagaalamaya ciidooda iyo dhulkooda, reer Yaman oo sidaasoo kale oo u dagaalamaya ciidooda iyo dhulkooda, reer Ciraaq oo iyaga naftigooda qeybo fara badan iminka iska caabintu ay xoogaysanayso una dagaalamaya xurriyadda iyo qadiyadooda dhuleed, Lubnaan iyaga naftigoodu aan arki karayno dhib weyn inay ka taagantaha, dadkuna ay diyaar u yihiin in ay ciidooda Lubnaaninimo inay u dhintaan ah ay soo baxayso ay taagan yihiin. Yaan la sugin mar dambe caasimadii Lubnaan in sidii 2010-kii Israel askari ah uu soo istaago. Cabarteeday ka tahay annaga qabuuraha safdha safdhaa dheer diyaar u ah inaan u galno, haddii kaleba ahaa buuraha isla joogeynaa, wayna isla joogaan, Xamaasna waa la joogta. Waxaan jeclaa marka inaan idin maqashiyo codka dhinaca markay noqoto ninkii Bashaar Al Asad ahay oo ka hadlayo qiimaha wax iska caabintu iyo ciziga qofka ay u horseedo iyo dhul aan dad u dhiman, qoray iyo dhiig u daadanna inaan qolo ku nasan. Haddaad rabto inaad xarakooto, Xalana iyo khawaarijna aad meel iska saarto, adiga iyo goofkaagu ha nabad galaan. Haddaad diidane, waxaad soo dhex wareegi karaysaa Rome, Baris iyo Washington ama London. Kadibna waxaa ku xigta in lagu yirahdo, hebel diyaar mudaa qashinka inaa xaaqdo, ishaare kale ma lagu haaye ama lagu indhaha candhuuf lagaaga tufo. Haddaad laakiin goofkaada qolooyinkaas ka saarato, waxaad noqon karaa qof cizi iyo sharaf eriyadaas uu ku nool yahay uleh, cidnana aysan u sheegi karin waxa la samaynayo iyo waxa uu samaynayo, maadaama go-aanka dhabka tahay isaga uu ka go'o.
لا للفلسطينيين ولا للسوريين، فلا شيء يبدل موقفنا أو يزيحه مقدار شعرة. وكل ما يمكن لنا أن نقدمه ضمن إمكانياتنا للفلسطينيين أو لأي مقاوم ضد الكيان الصهيوني سنقوم به بدون أي تردد. وموقفنا من المقاومة وتموضعنا بالنسبة لها كمفهوم أو كممارسة لن يتبدل، بالعكس هو يزداد رسوخا، لأن الأحداث أثبتت أن من لا يمتلك قراره لا أمل له بالمستقبل، ومن لا يمتلك القوة لا قيمة له.
Dagaalanka sharafka iyo ciziga adduun qaraarka si sarreeya ma jiro ayay u maray Asad. Wuxuu taagan yahay waxaa noo ballan ah inaanu iska dhicinno qolooyinkan si dhulkiinii dhuuxeenna ahay aanu uga yeelano mustaqbal iyo nolol, laakiin annagoon iska dhicin qoladan una dhiman meesheenna, annagana waxaan hayna ha la ogaado, ayuu Asad taagnaa. Khudbadaad u dheer waaye, waxaan idinkala soo wadaagi doonaa dhinaca Telegramka, idinkoo naftigiina waa daawan karaysaan. Kulli waxaa fara badan oo Asad ka hadlaa xaqiiqdii khudbadiisa marka aad dhegaysatona waxaa macquula in madhabtii khawaarijnimada horta dirishada ay ka baxayso fahamkeeda, in Waxyaaba aad u fara badan oo kaaga qasnay aragti ahaan markay noqoto, xitaa khawaarijtu ay kasoo dhejiyeen oo ay kamid ahayd waa shiicow dabada la galaa iyo waxaasoo idil leh, inaad meel inaad dhigato aad leedahay dhiga ciidaas hadda u dhashay dadkuna ay rabeen. Maxaa kalifay shirkadii madaxda uu ka ahaa Barack Obama in hogaanka ay qabato meesha xasuuqaad aragtay waxaad aragtay ay ka geysato, xaase eer wahaab dhexgeeyay iyaga naftigoodu khawaarijtan Amerikaanka u shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan? Maxaa meeshay la joogaan eeyaha NATO? Ila meeshay eeyuhu joogaan oo qura ayay NATO joogi karaysaa. Maanta qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijkan idinkugu soo qaadanaya waxaa waaye wadankii Niger ahay. Waxaad arki karaysaan baraha bulshada muuqaalo kala duwan oo ciidamadii Maraykanka ee saldhigga ugu weyn gudaha wadanka Niger ku lahay in ciidamadii Raashaanka ahay ee joogay Niger ay u daateen saldhiggii weynaay. Laakiin sheekadu u daadasho oo qura maahayne, saldhiggaas maanta mar kale Raashaanku waxa uu geeyey 100 askari oo macalimiin ah iyo askar cusub, iyo waxaa kale uu ereyadaasi geeyey markay noqoto diyaarado dagaal iyo difaacireedyo modalo kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa Raashaanku in Niger hub iyo ciidan uu kusii daadguraynayo, iyadoo Maraykankuna weli diyaar u ahayn inuu baxo, inkastoo Jaad qaybo fara badan oo kamid ah ciidamadiisa uu ka qaato. Aan dareemi karayna iminka nimankii Xamiiti la dhihi jira ama dagaal odagii la dhahaya Faransiis iyo nimankii kale NATO iyo Imaaraadku ay wateene Suudaan cadaabta ka haayay, meel dambe hub looga soo dejiyey qalqaylkeeda inuu geli rabo jaadii ugu rajada roonaday NATO taagnayd iyo Imaaraad. Waxaan ka hubayn karaynaa ninkii Janjawiidii watay doonayay inuu nidaamkii militarinimo ee Suudaan cidigiisu 60-ka sano ku jiray inuu dariishada ka saaray caloosha dushaqaystayaasha hadda annaga xeradda Xalana safka dheer ugu jiro oo kale Suudaan taladeeda ay qabtaan. Waxaan dareemi karaynaa in asxaabtaas iyada laftigoodu jab aada u weyn eryadaasi uu kasoo gaaray oo ay sheekadu maalin maalin ka dambeysa sii macaanaanaysa qaybtaas markay noqoto, Maraykankuna culays ka dareemayo. Waxaanu tegaynaa furinta markay noqoto xaalka isbahaysiyada dhinacyada kala duwan ayaa jeclahay inaan idinla wadaago. Dhinaca maabka haddaanu fiirino, waxaaba aada u weyn iskama bedelin. Dhinaca marka aanu fiirino gudaha Gaza, xasuuqa Israel iyo NATO gudaha Gaza ka wadaan, waxaan dareemi karaynaa xogaa in sheekadu areadan Waadi Zalaqa saldhigan waayaan idiin sheegaya, areadan idin dhahayo Shrum areadiisan saldhig military ayaa ku yaala. Saldhigan ayana maanta dhalinyaradu areadan kasoo duqay. Saldhig waa kana, haddii maab ahaan aan idin tuso aad arki karaysaan xaweeshan qorow ku sawiran yahay. Waxayna kasoo duqeeyeen gudaha Gaza, ilaa iyo dhowr kilomitir ayayna u jirtaa sidaa dareemi karaysaan. Waxayna ka joogaan Waadi Zalaqa qaybtan oo qura ayay ka joogaan. Wadadan dhinaca markay noqoto areadan Juxradiig ilaa iyo Champion Clubka, ama markay noqoto areadan marka Muqasar isgoyskeedan ah wadadan Salaaxudiin ayay ciidamada markay noqoto nimankii Israa'iil ahay oo qura ay joogaan. Areadan Alsaxal waxay isku dayeen inay aadaan, laakiin haddana waa ay ku adagtay maadaama Waadi Salaqa iyo ciidamo kaloo inta areadan wadada la yirahda Rashiid ay ciidamada fara badan oo dhalinyarada dhinaca gudaha Gaza ka dagaalamtaa iyo areadan xerada Nusraad ay joogaan iyo Buruujo oo ama Bataatanba marnaba u horgelin 7 bilood iyo ka badan Israa'iil xasuuqa ay waday in cagaheeda ay dhigto iyo ereyda dhinaca markay noqoto Nusraadba. Gaza waxaa kasoo hartay Israa'iil in intaas kaga jirto 8 bilood iyo 7 bilood ku dhawaad waxaa xasuuqa ay ka waday areadan markay noqoto Beyt Xanuun iyo Beyt Laxa iyo areadan markay noqoto Atadka iyo Jabalaaya areadeeda. Waxaan dareemi karaynaa xaafadaha ugu adag Isbaad, Beyt Xanuun areadeedan ah, areada controlka Iriis ah, in Israa'iiliyada naftigeedu ay ka quusatay inay soo gasho, inkastoo kontaroolka qarkiisa hore iyo dhowr beerood oo hora maadaama darbigii ay jebisay oo laysu furay iminka ay joogaan, laakiin haddana awoodaysan u lahayn buraha dhinacan bacadka ah oo aad iminkaad arkaysaan sida maabkaad ka arkaysaan dhul beerihii ay dudumiyeen, cagafyadii ciiddii ay gidiyeen ay ku dhex jiraan oo wadooyin aysan jirin, laakiin ereyadan difaaci ay kaga jiraan. Haddaan kaloo fiirino deegaanada kale oo ay isku dayeen, waxay ahayd ereyadan xaafadda markay noqoto Khan Yunis oo aan ogeyn jab weyn inuu ka gaaray, laakiin haddana derbigan kontaroolka banaanka ah ayay ka yara joogaan. Mana aha goob ay hadda uun dhaqdhaqaaq ciidan iyo waxyaaba fara badan ay ka samayn karaan. Waxay ka tahay qura uun albaabkan yaal noolaga soo bixin oo dhalinyaradu Waadi Zalaqa inay kasoo tilaabaan xaafadahan iman, laakiin sawaariikhdooda gaarayso. Ilaah gacmahooda u barakeeyey wiilashaan. Marka gacmahooda idin imahayo, waana Ilaah idinku cadaabaya gacmahooda. Marka wareer dhan ka jiro.
Furinta isbahaysiga NATO iyo Ruush dagaalka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, Raashiyaanku maanta wuxuu soo bandhigay xaqiiqdii, akhyaaray, taangi aada cajiib u ah oo aad yaabi doontaan inaan idinla wadaago. Ayaan aada u jeclaystay taangigaas, maadaama taangiyada Raashiyaanku iminka furinta ay keeneen kuwooda ugu cajiibsan uu ka mid yahay. Taangigan waxaa la yidhaahdaa Turkal, modelkiisan 2-0 model ah ayaa la dhahaa. Hore waxa uu ku wataa qoray hoobiye ah, balaas waxa uu kaloo wataa miina saaridii miinada qarxinaysay taangiga. Waana taangi haddane gudaha askarta ku jirta kugu soo rasaaseynayaan, waana soo cabinaya. Banaankana shabaqyo aada u tiro badan iyo qafasyo adag ayuu Raashiyaanku ku xiray si waxyaabahan FPV da, daroonadan gacmaha laga haga ah, waxaas aysan meelna uga gelin. Miina haddaa u dhigtana, miina baarista waa hor socotaa, waana qarxinaya, waxna ka qaadi maysid. Qoragiina waa ku xirayaa tuukalka ahaay oo waa kaa korkeena model kalo two model ah waad arki karaysaan. Raashiyaanka xaqiiqdii qoragan taangigan wuxuu ku noqday Ukraine iyo isbaysigiina qalbi xanuun, maadaama wax celinaya aysan jirin. Miinaa dhigaysaa, waa soo dulmaraya, daroona ku gameysaa, waa qafaskaas. Banaanka haddii la yiraahdo waxaa waaye dhinacyo fara badan uu ka soo xiray. Waxaad jaanis u leedahay siliska dhexdiisa ama uun meel inaad fadhiisato ama ku gaade inaad wax ka geliso. Inta ka sokaysa meel dheer waxaa kasoo tuurta iyo aad u adagta xaqiiqdii inaad ka guul keento ayay tahay Raashaan ku taagan yihiin. Difaacyadana wuxuu noqon doonaa toddobaadkan mid soo dulmara. 2000 oo ciidamadii ugu horeeya oo Faransiisa oo ka dagaalama furinta Donetska ayaana safka hore Macron uu geeyey. Raashaankuna waxay diyaar iyaga naftigooda u noqdeen intuu kale usoo saaraan Faransiiska oy dhahaan askari ka mid ah guutada Faransiiska ee Ukraine ka dagaalamaysa Donetska furinteeda timid hadeertaan ee artilleriga bilaabaysa, waxaa noo ballana kaan qabana taangigii la mariyo. Arki doone waa farda laysu hayo laysuma faansho. Maanta waxaad arki karaysaan gaarigan waxa uu qaadayay ciidamo Ukraine ah. Muuqaalkan muuqaaladii maanta aan helnay furinta ayuu kamid yahay. Geedaha waxaa ku jira ciidamo Ukraine ah. Difaacan ayaa ku adkaaday, liif badanna waa saaray. Waxay dhaheen hana la bedelo, ciidamo kale hala keeno, maadaama dhowr maalmood ay meesha ku jireen. Askarta Raashiyaanka oo daroonna ay hagayso, hoobiyayaalna wata, artilleryna wata, infantryna diyaar u yahay, as doonayaba godkaas nimanka inay ka saartaan rabay. Intii oo dhan isku hesha asxaabtan. Taangiga waxaa lagu qorigii gaarigii waxaa lagu bilaabay ciidanka lagu qaadaya artillery la qabadsiiyo. Afaraa kortay artillery la qabadsiiyey, kuwii kale ma soo bixin. Waxay isdhaheen waxaa waaye artillery dhulka ku dhacay qorigan, maadaama aan iraahdo gaarigu uu yaro xoogan yahay, dhaawac badan ma gaarin, baal waxaa samaysaan kora. Hadda rasaastia gudaha u gashay, waad arki karaysaa qiiqa ka baxayo gaarigii. Way ka kala carareen. Darawalkaa geesi ah saaran meeshan xaqiiqdii wuu dhaqdhaqaajinaa, wixii gudaha ka qiiqayna wuu deminaa. Markuu damiyo wuxuu leeyahay asxaabtii kale, war soo baxa, furintan aan idinka qaado, ka tagna meeshan artilleriga iyo daroontuna dul taagan tahay. Ayaga ma oga marka ciidamo lug ah ayaaba kusoo socda hoostooda jooga oo aysan haddana arkaynin, laakiin ayagu waxay arkaan qura in gaariga meesha uu taagan yahay wiil artillery uu ku xirtay, oo gaarigu hadduu nuuxsadaba artillery uu ka dul keenayo. Gaari hadda wuu nuuxiyey yarkii darawalka ee waday Ukrainiga ahay. Albaabkii dambena waa furay, kuwa waatay ka carareen. Hadaayo albaabka waana kaamiradu kasii jeeday. Hadda kaamiradu maadaama noo soo jeedo, waca kuwa gudaha ku jira dhaawaca oo gudaha kasoo bixi kara. Waxay leeyihin, war soo orda, hana la wada qaaday, soo kora, hana la wada qaaday, soo kora. Moo aha gurigeed markay koraan waa ka dabageeha. Iga raajacana ag taleefonka ka hagoy, waxa qayla iyo buuq ka dhacaya dad baasha waa yaabay. Wuxuu leeyahay, yaana laga fakan dhulka la jar jar jar, waa isu imaadeen, ukaadi haridin, afartan ha soo baxdo, ha soo baxdo. Soo ugu hayo markii uu yiraahdo ridbo baalka xariifka bahasha gamayana, waxaad moodaabo baalkii la yiri gaariga maskaxdiisa koro kaga dhufo. Marka waa haddii dhaawac fara badanaa gaarayo, haba gaaree. Qaybta dambe waxay noqonaya mataqaanaa askartii Raashiyaankaan idiin sheegay waatana. Gaarigii asxaabtii meesha saareed oo dhan waa lagu baabiyey. Xariifkan waa askari Raashiyaana, intii dhaawacay gudaha ku jirto oo dhaawac oo dhamaystiraya. Waxaa la taagan yahay bambo qabsa waryaa, bambo ku tuur. Markaas leano waryaa, bambada soo xun xun ugu tuurta, la soo celinaa bambada uu tuuro ka gambaday. Waryaa bax noqaa la leeyahay ee bambada waxaad ka gelisaa albaabka dhinaca kale gaariga inaad kasoo wareegato, bambada gudaha u geli. Waa kana kaamirada markaad fiiriso, bambada gacanta ka geli leeyahay, gudaha dadka ku jira u geli, u xaray.
See waryaa u leedaha baabuurka dad dhaawaca ku jira waa kasoo baxa, waaryaa geliyaa leeyahay oo xareey. Akhyaartan gaarigoodii iyo intiiba wixii oo dhan meesha dabkaa lagu saartay, sidaad arkaysid muuqaalka. Xaqiiqdii wax weyn oo kasoo haran male areadan. Magaaladan waa magaalo la yirahdo Vadlivka. Rajaanku isaga naftigiisu waxa uu ku burbudhiyey radar Ukraine areadan ay dhigto gobolka dhinaca markay noqoto Belgorod oo furinta Kupianska waaye. Iyada naftigeedu radarkaas ayaa lagu buriyey. Areada Ilinka qoray howser la yirahdo ama artillery la yirahdo ayay Ukraine iyada naftigeedu areadan Lancer Rajaanku ay ka dul keeneen oo ay burburiyeen. Dhalinyaradii kale ee Sheekh Axmed Kadroof, ciidamadii Jejniyiinta ahaa, ayaa maanta iyagoo naftigooda furintii Klishchiivka waxay u daateen difaacii ugu adkaa ee Ukraine meeshay kaga jirta. Laakiin difaaca sida loogu daata dad aragto, iyada naftigeed waxaa ka dhexaysa waryaahee bambo xaguu diiday, xaguu diida, farqay kugu jirtaahe, xanuunide fur u rid, fur rid xanuunida. Waa meel xanuuni dukumdaakum ay isaga dhigayaan, kabacdina ay noqonayso in gacmaha laysula tago. Dagaalkuna xaqiiqda waxaa dareemi kara waxa xanuuni godadka la isu gelisha ama bamba gacmeedka. Waa dareemi karaysa la yiri askari walbo raajaarana farqahay ku wataan. Haddaa muuqaalka hadda idin tuso farqaha markay ku wataan iyo qaabkay uga soo saareen farqahay dabaday ku qaataan miinooyinka ciyaalkan. Markay noqoto raashaanka tababaradooda, haddaan fiirino muuqaalka, meesha miinada uu ka bilaabay, qoriga akahana wuu wataa, rasaasta wuu wataa, haba watee, wuxuu wataa haddana miinooyin. Waatan arigaada qoriga akahoo wataa, kana kasoo baxaya saaxiibkiisa meesha, kan aakahoo meesha ku gamaa. Qoriga akaha markuu dhowr jeer meesha ku gamaa, waxaa leeyahay canuuni waatasaa, faraquu qabsanaa, faraqay ugu jirtaa, waa qabsaha, waa ku ridaa leen oo godka ugu rid. Agaartana godkiisa qoray ay kasoo bixinayaan, ay ka dagaalamayaan, waana difaaca aad u adag. Laakiin dhalinyaradan, dhalinyarada Jejniinta Sheekh Axmed Kadaroof waaye, furintan ayayna iyaga laftigooda eriyadooda soo galeen. Eridan kale magaala Orjefka la dhaha waaye, FPV drone ah oo gaari dhaawac ama hub ama saarad ciidamada Ukraine u sida xilli habeen ah. Ukraine ay isdhahayeen xilliga habeenka eridan waa fiican tahay, ayuu Rajaanku gaarigii zaanadii iyo furinta wuxuu u wado dhamo hajaasuu ku burburiyo. Wuxuu yiri dugum daakum, habeen iyo maalin habarteeda ka taa mid dhaqaaqi kara male. Alexandrivka magaaladan la yirahdo, xadka dhinaca Belgorod waa iyada naftigeedu. Magaaladan Ukraine xarun waxaa looga gubay ciidamada ay ku tababaraysay oo macalimiintii isbaysiga NATO ay joogeen, lana doonayay in asxaab kale dadka qafaalka lagu soo qaado, maadaama Ukraine iminka qafaal uu ka socdo. Qafaalka dadka lagu soo qaada ayaa la geeyaa meesha lagu tababaraa. Laakiin Russia kuwa ka daba tegay xarun saldhig u ah ciidamada laliska iyo xogahooda ee eriyadan iyada naftigeedu Barjiifka magaala la yirahdo, gantaalkii Lemur la dhahayo iyo Russianku la dhacayo, iyada naftigeedu in budabada ka dhigtay. Eriyadan iyada naftigeeda magaaladan Staromaiorska la yiraahdo duqeymo aada u culusa xaqiiqdii ka dhacaya. Waxaad arki karaysaan RMR-ka Rajaanku inuu si hada eriyadan ugu duqeynayo. Haddaa muuqaaladaas iyo xogahooda kasoo gudubno, muuqaalka ugu cajiibsanaya muuqaalada iyada naftigeedu muuqaalkan ayaa kamid ah. Muuqaalkan waxaad arki karaysaan afar ilaa aan dhaho saddex gaari oo ciidamada Raashiyaanka ee dagaalka ah ayaa laba gaari oo kamida waxay gudaha u galeen difaac geedo hoostood ay ciidamada Ukraine uga jireen, ayagana artillery kusoo duqeynayaan. Laakiin Raashiyaanku labada gaari askarta saaran dhowr iyo toban waaye. Go-aan waxay gaareen darawaladu siday usii wadaan askartan difaaca godadka ay Ukraine ku jirto hortooda inay ku baakimaan gawaarida oo ay ka dhacda oo ciyaalkiisa dhalinyarada Soomaalida oo kale, war waxaan maraxa Cabdibilihiisa gaandhari malaga noqon kara laamiga dhexdiisa inuu ku gudumina baa oo qoraga markaasuu kasoo dega uu leeyahay, waraa adiga ku taala gaarigaadaa kor saaran. Marka akhyaartan waa lagu damiyey, ma maqashay? Baawarkaa lagu soo damiyey laamiga dhexdiisa, waa la geeyey, waa lagu hordamiyey. Waxaa la yidhi iga dega, intee aadeenaa? Godka nimanka ugu jira gala. War nimanka rasaasiisu gama, idinkii janno ma haysatiin ku gama. Akhyaartii waa la dejiyey, qasabay ku dejiyeen darwalada, wayna kasoo noqdeen. Waxay godkaas oo aad qabsataan laydinkugu soo noqon karaa, haddii kale mu ahaa hadhow le maalin dambaa miidkiin meesha laga soo aruurina, labadaas mid le waaye. Akhyaartan Ukraine way kala fakanayaan. Marka waxaa saacidayo ciidamadan hadda labada gaari ee Raashaanku meesha ku daadiyeen, artillery ayaa gadaal ka saacidayo oo ciidamada hortooda artillery ku garaacayo rasaas aad u fara badan oo dhinac markay noqoto hoobiyaashan oo usoo ridayaan si ay u saacidaan akhyaartana godadka inay gasho. Meeshan waxay noqone tooreyda rasa qoryaha laisula tagaa akyaasha Raashanka akaana tooreyey wataan waad aragteen. Marka waxay meeshaan noqone hoobiye artillery iyo xariif toorey wata leedho se rasaas isugu gamaan inay isku dhamaato. Akhyaartaane ay noqone Ukraine meesha furinta laga saaro, maadaama si qasaba loo dul yimid, qof noqonayana uusan jirin, nin walbana uu taagan yahay ama hoobiye iyo rasaa daba socdo Artillery ay daba socdo, anaa kaanaa wataa iyo dhowr canuuni ah. Hadday dhammaadaan ma aha, torridia weli wataa, xoogna waa leedahay, kaalaas qabanay. Marka waana nin u caaboon. Marka waxaad arkaysaa waxa geedaha hoostooda ka socda oo dhimbil ah oo kaamirada aad arkaysid dhaqdhaqaaqa. Waxaad arkaysaa iyada naftigeedu askarta Raashiyaanka furinta say u cabaysanayaan. Haddaa muuqaalka xoogaa yar noo gudbiyo, eriyada galeen oo dhan waxaad arkaysaa siay bambooyin balaayi ugu wadeen meesha dhan qiiq inay ka dhigeen, isla markaana difaac iyo godadkii iyagu ayba toos ula wareegeen. Marka horena waxaad arkaysaa gawaaridu si u gelayso oo meesha ay beerta inay u dhex marto, akhyaarta dhinaca kale ka joogta ay u tegayso oo ciidamada ay ku daadinayaan. Muuqaaladaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaatay. Marka maanta ay noqoto deegaana aad u fara badan dhinaca markay noqoto Krasnohorivka, Raashaanku qayb aad u fara badan ayuu ka qabsaday. Magaalooyin kale waa uu qabsaday. Magaaladii Brimifka la dhahaye waa uu la wareegay iyada dham. Novoselivka iyada naftigeedu qaybo fara badan ayuu kala wareegay. Macadka daraasaadka dagaalku siduu dhahayo. Netalifka waxaan dareemi karaynaa eryadeedan inuu la wadaagay. Orlivka iyo markay noqoto Siminka eryadeedan waa la Raashaanka ayaa toos u qabsaday. Horjedka waxaan arki karaynaa iyada naftigeedu Raashaanku in si toosa iminka gacantiisa ay ugu jirto, deegaano kale oo cusubna uu ka doonayo inuu ka dagaalamo. Laakiin magaaladan magaalo ku aadan ayaa ciidamo ilaa iyo 5000 ilaa 2000 ku dhowaa ninkii Macarona areadan keenay. Mariivka magaaladan la dhahayo areada dhinaca markay noqoto furintan Donetska areadeeda ah, oo ciidamadan inta furintan maadaama ay duntay, ciidamada Ukraine ay kala ordooyaan, bal in NATO intiina istaagto hoobiyaasha ay ka saacido magaalada Ivanivka iyo Mariivka la dhaho. Kabacdina Raashaanka areadan soo maraya hoobiyay ku cadaawdo, dhaho artilleryga ay ku cadaabto, Ukraine la yirahdo gadaashiina la taagan yahay, waryada hore u socda. Chasiv Yar iyada naftigeeda waxaan arki karaynaa Raashaanku webigii inuu kasoo gudbayo. Waad arki karaysaan buundadii inuu soo gudbayo, magaalada gudaha soo galayo. Haddaanu fiirino Klishchiivka, nimankaan idin dhahayo meeshaan waaye dagaalka culus nimankii ay ku qaadayeen Sheekh Axmed Kadaroof ciidankiisa, nimankii Jijniinta ahay. Magaaladan ayayna doonaya iyaga naftigooda Ukraine inay ka saaraan. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee hadda aan isdhihi karayno Baxdoonafka waxaad arki karaysaa Raashaanku gacanta inay soo gashay. Magaalo kalaa jirto iminka NATO doonayso Raashaanka inay u diido, waana magaaladan la yirahdo Severska, in Raashaanka ay ka difaacaan. Hadafkooda oo dhanna waa magaaladan. Haddii kale furintan, haddii Severska magaaladan la yirahdo Raashaanku qabsado, nimanka Axmed Kadaroof Jejniyiinta ahay iyo Wagner ciidamo ka haray ayaana Bilohorivkadan soo qabsaday, oo horiifka magaalada la yiraha ee webigan Dnipro webi la dhaha ayaa jiro areadan mara oo Severska iyo Donetska, Donetska River la dhahaa, waana kan webigan intan oo ayuu maraa hawdka Liman ilaa iyo wuxuu isla tagaa. Haddii aan idiin gaabsho maapka, qaybta dhinaca markay noqoto Yampol ayuu kasii wareegaa. Waxaadna arki karaysaa magaalada Liman la yirahdo hawdkeedan inuu webigu ku hareereysan yahay oo ilaa inta uu soo maro. Haddii furistan Severska dunto, meesha ugu horeysa waa Mykolaiv oo Ukraine ay difaac ka geli karto. Inta kale guriba ma dhisno. Inaan guri dhisnayn ciidan inaad ku daadiso waa adag tahay. Marka ciidanku waxay rabaan ugu yaraan xataa 5 kilomitr inuu guryaha ugu jiraan. Meeshaanne dhulku aad u kala fog yahay xaqiiqdii, wax guryaha ama tuulooyin kule ma leh. Waana waxa kalifeen ciidamada NATO ay dhahaan furintan aan celino. Haddii Raashaanku Severska qabsado, Mykolaivka oo imaana. Mykolaivka hadduu yimaado, dhul badanaa marka Donetska u dumayso. Aadaad arki karaysaan maapka haddaan soo gaabsho, waxay noqonaya Limaantan ilaa iyo areadan markay noqoto inuu isku xirto Baxmuudka ama watolo Soledar magaala la dhaho, oo iminka ciidamada Raashaanku ay bilaabeen inay ka dhaqaaqaan. Aad arki karaysid in Khoromofka magaaladan la yirahdo ay kusii wajahan yihiin, iyagoo doonayo webigan ama biyo xireenkan iyo Khoromofka in ay qabsadaan, kadibna ay dhahaan waxaanu toos u weeraraynaa in dhinacan aan aadno oo aan dhahno waxaan duqeynaynaa anagoo webigan raacayna magaaladan Mykolaiv, oo ay noqotoba magaalada ugu roon ee difaac laga geli karo marka loo fiiriyo labadan magaalo ee kale ee Slovianska iyo Kramatorska. Slovianska iyo Kramatorska marka haddii furintu timaado, macnaheedu waxaa webiga Dnipro laga tilaabi rabaa. Webiga Dniprone waaba kala baraha Ukraine oo idil, wuxuu kala baraa isbaysiga NATO iyo Russian, sida hadda Russia waxu rabo. Haddaan maapka idin tuso, waa kan webigan Dnipro, waa kana Kiev wuu maraa, intuu soo maraa, intuu soo socdaa magaaladan Dnipro la yiraah uu maraa, magaaladan Zaporizhzhia la yiraaho Zelenski uu ku dhasho maraa, kabacdi badda Madow galaa, Black Sea-ga iyo markay noqoto baddan Azov la yiraah ayuu soo galaa. Laakiin Raashaanku waxay taagan yihiin eriyadan oo dhan si aan u qabsano.
Gobolka Belgorodna duqeynta uga baxdo, in magaaladan aan qabsano Kharkiivka, Sumi iyada naftigeedu gobol kale oo areadan ku yaala ah, Izum magaaladan la yiraahdo oo iyada naftigeedu gobol kale ah, Kharkiivka oo gobol ah, iyo Chernihiv oo isaga naftigiisu xaruntii nuclearka isbahaysiga Sovietka ugu weyneed areadan gobolkan Sinu Sumi qaybtan kora ayay noqonaysaa, iyo Chernihiv oo iyada naftigeedu waatana qaybtan kale ah. Hadduu marka saddexdan gobol isku qaato, Kiev madaxeedana waa joogaa, intan dhinaca Belgorod oo kasoo galaa, intan dhinaca Ruushka oo kasoo galaa, labadan gobol Sumi markay noqotay Chernihiv, gobolkan markay noqoto Kharkiivka, furintan Kubya oo markay noqoto LPR ayuu bas kasii kici karaa dhinaca markay noqoto oo aan dhaho Kramatorska. Marka waxaad arkay Kramatorska iminka maabku inuu magaalo weyn ka dhigayo. Sababta uga dhigana waxay tahay magaalooyinkan oo dhan haddii ciidanku ay soo gaaraan Liman hadda kaaga dhaweyn Kramatorska hadday yimaadiin, Kharkiivkana waa xun tahay xaaladeedu, magaaladan Izum la dhahayo way xun tahay, Kharkiv Oblast waaba lagu kala tego, dadka hadda waaba ka qaxeen. Waxaa soo hartay inuu yiraahdo in furintan uu inta kasoo wado, oo haddana uu yiraahdo dhinacan waxaan kasoo wadaa furinta Donetska oo waxaan soo aadaa webiga Dnipro. Webiguna wadanku kala baraa, oo dhinaca Rajaanku inta ay rabaan waa intaan intaana u go'eyso ayuu taagan kabacdi mo Kiev inta wixii kaa mo ahaa idinka idintaala meesha qabanaysiin. Waxa Ukraine la yiraa waa isku dhawaatay taariikhda, macnaha baasha la kala qaadanaya. Marka Faransiiska iyo NATO ay taageen, anaga khiyaarta goboladan ay rabaan aan wax ka rabnaa, sababtoo ah goboladan dhuxushan waa laga soo saaraa, xarumihii nuclearku uga weynaa Ukraine ku yaallo waagii hore Sovietku ay dhiseen Raashaanka, dhaqaalaha nooca ugu badan iyo beeraha ugu badan areadan waaye. Akhyaarta areadan joogta nahi nahi iyo sheeka sheeka ku jiraan. Marka dhulkan shidaal iyo gaasna waa leeyahay, dhul barwaaqa ah waaye. Akhyaartan waa ogtahay, Ilaah maba siinbo. Akhyaarta Brazil joogto dhulka hoostooda biyo loo Ilaahay ka sii bisay ka cabaan. Wax kalena in Ilaahay wuxuu yidhi idinka waxa dadka si kale ula noolaan kartiin. Marka ayagana budkooday wataan, dadka fahmeen maho. Marka waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay sidan tahay furinta. Marka haddaan noo soo bilaabo dhinaca Kupianska aanu tagno iyo caadka areadan, magaalooyinkan dagaalaad culusa ka socda, Rajaankuna weli webigii Kupianska Oskol River sooma gaarin, difaacana aada u adagaya xaqiiqdii. Dagaalaad culus ayaana 24-kii saac Ukraine iyo Ruush areadan ku dhex maray. Waxaanu dareemi karaynaa in Ukraine 305 askari areadaasi ay uga dhimatay, dhowr artillery oo da 30 iyo da 20 modelo kala duwan iyo M77-ka Amerikaanka iyo kuwa kalena looga burburiyay. Areadan dhinaca markay noqoto Donetska, 290 askari ayaa Ukraine 24-kii saac uga dhimatay. Maalintii saddexaad ayaana M1 Abrahamka Ukraine ay dhinaca maalintii saddexaad ayayna Ukraine M1 Abraham tankigan Amerikaanka ee iyada naftigeedu furinta ku dhuminaysaa. Waan arki karaynaa in taangigii saddexaad maanta dana Raashanku ereyadan ay ku gubeen, askar aad u fara badan ay u dabaaldegayso furinta horin joogtay, oo iyaguna jaanis u yeeshay in ay gubaan taangigan Abraham M1-ka, maadaama wasaaradda gaashaandhigu ay taagan tahay. Hurintii nasiib u yeelatay inay hesho M1 Abraham biyagama dhibcaan, $10,000 ay leedahay oo lacagta rubiga wadanka Ruushka ah. Kooxdii ku guuleysata ama askarigii ku guuleysta taangigaas oo laga kala orday dartiis gacanta usoo geliyay Raashiyan. Marka mid saddexaadii maanta qabsadeen qaarta asbuucan waxay marayaan 30,000 lacag ah guutada furintan Donetska ka dagaalantay inay dishaan. Wasaaradda gaashaandhiga ay dhahaan, "Oh, tan mushaarkeena xataa waa ka banaanta 30,000." Horintan inta joogto ka dagaalantaa iska leh, ayagaa yaqaan say u kala qaybsanayaan, iyo ninkii ugu horeeya oo taangigii Maraykanka ay gacanta watolo ku dhigay ama gacantiisu ay wax ku noqotay, maadaama isaga naftigiisu Abraham tank in aad istaajiso oo ciidamadii ku jiran ay kala cararaan ama aad disho, ida naftigeed waqti ay qaadanayso aysan ahayn waxa aad iska oradaa leedahay waraadahe beeraley iga socda socda beeraha gala kala orda dada dhaysma dad rasaas wato ayaga naftigoodu maryaan wadan Amerikaan uu taagaya baalka Raashiya ayaa liiga siinaa marteeda ka taa idinkiina dhibataan ka horeyso in Raashiyaan uu baalkaasi soo salaamo. Marka toddobaadka Mooska arkayna marka la geeyo iyada naftigeedu bandhiga iyo dabaaldega dhinaca markay noqoto maalinta xorriyadda, oo iyada naftigeedu Raashiyaanku maalintii dhulka hooyaha ay dhahaan ay u dabaaldegayaan, iyada naftigeedu dabaaldega aad u weyn wadanka Ruushka in laga qabanayo. Sanadkan uu ka duwan yahay oo hubkii hubka dhigista Naaziyiinta Ukraine ee NATO ay hubaysay, hubkii ugu qaalisanayo NATO ay ku hubaysay Moscow lagu soo bandhigayo oo ah guul xaqiiqdii dadka Raashaanku ay la wada ilimeynayaan inay arkaan tangiyadii la dhahayay depleted uraniumka ama haraaga hubka nuclearka kiimika ka tirsan ama ka dhacda rasaastiisa, in askar Raashaan ay qabtaan, dhahaan: "Idinka kiimikada nagu soo gama, anagana askartaaba u imaahayna." Maxaa barta kiimika la isla gaaraa? Raashaanna ma ahaa go-aan wayba taagan yihiin. Gobolkan waxay keenaan Lviv la yirahdo, ereyada xadka wadankan Poland, depleted uraniumka. Marka taangiyada rasaastooda kinjil ay ka daba keenaanbo furinta dhowr xabaa tagto oo dhowr qora haysato oo majaaris u helinba qoraga in wax badan la gebo, uu rasaas fara badan ay dhuunta ka dhacdo, maadaama keydka ay aada u duqeeyaan depleted uraniumku. Ayaga naftigooda xarfaantan Ukrainiyiintuna waa ogyihiin, waxa waaye iskama badiyaan, waxa waaye ama dhowr jawaari ku qaadaan ama dhowr gaadiid oo depleted uranium wato, rasaastii uraniumka nuclearka ku jirta oo dhan hal mar in meel wada dhigaan mooda ag joogaan waa ogyihiin. Ayaga naftigeedu dhibaato ayagay ku tahay. Marka jabjabay u kala qaadqaadaan, waa wax uun aad u halis badan maha, waa sheeko aad u adag oo xaqiiqdii Ukraine iyo NATO labadaba hadda waa ku dhiman yihiin, maadaama Raashaanku uu la fahmay shaxdan uu la keeno, uu taagyahay xadka Ukraine markay soo gelaysaba aba duqeeyaaba qam idinka iyo Poland iyo Ukraine isla waalato, wayna isla waalato dhowr jeer. Hadda heerka waxay maraysaa eryadan dhinaca gobolkan Lviv la yiraahdo radiationku in maalin walba maalinta kadambe dadka deegaanku ay taagan yihiin waxaa waa soo kordhooyaan, baxbaha ciladaa jirto dadka meesha Zelenski beec ah ee NATO ka gaday wiilasha Ukrainiyiinta. Marka intay soo dhamaadaan lee la arkaa maho garta si kaloo loo geli kara male. Furinta dhinaca marka ay noqoto ereyada aan ka hadlayno, haddaanu kasoo tagna dhinaca markay noqoto furinta Donetska oonu nimaadnay ereyada dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia eriyadeeda, waxaan arki karaynaa idan naftigeeda ciidamo kala duwan maanta in Ukraine looga dilay, oo ereyada ugu muhiimsaneyd ereyada Staromaiorske ay ahayd, maadaama maanta dalkiis wixii ka dhacay Staromaiorske akhyaar oo adiga 6 ilaa 7 askari horta horteenaba lagu leefo. Waxaa waaye nin artillery oo la istaagay, xariifna bambu u laaleeyay aakoo watay. Marka ayagii baabuurkoodii meesha salba ku leefteen oo 135 askari iyo qorgan artilleryga isaga FH ka la yiraahdo 70-ka oo Ingiriisku soo saaro, iyo mid kale oo Msta B howitzer ah ayaa isaga naftiisa ama artillery ah ayaa looga dilay oo aan looga burburiyay aan yiraahdo. Aan dareemi karaynaa furinta ereyada uga adag inay ahayd furinta dhinaca Rubizhne iyo Verbove, oo haddaan idin tuso maapka, waxaan isleeyahay magaaladan Rubizhne la yiraahdo iminka Raashaanku inteeda badanba gacanta ayuuba ku dhigay, dib ayuuna usoo noqday. Ukraine 70,000 oo askari ayay ku khasaarisay. Taangiyadii iyo fagaarihii Bradley ayaana loo bixiyey, ama fagaaro aada cajiib u noqday. Waxaa la yirahdaa gadiidkii NATO meesha ugu ba-an ee uu ku burbura ayay kamid tahay. Hataa Raashaanku uu awood u yeeshay in uu jaalanjaro ku qabsado, aan iraahdo Leopardyada. Waana tana macadka daraasaadka dagaalkiisa isaga laftigiisa wuxuu taagay Rubizhne Raashaanku waa ay soo qabsadeen, qayb fara badanna waa ay kasoo galeen. Dhinaca Verbovena waxaan arki karaynaa inay kasoo noqdeen difaacyadoodii oo ay imaanayaan. Ukraine ay raadinayso jaanis ay furintan uga baxdo ama ciidamadeeda ay uga saarato, inkastoo haddana ay adag tahay dhul markeedii horeba maqaalinahay oo aad 70,000 ku weysay, 700,000 aad ku weysay, haddana weli maanta in dib lagaaga saarayo lagu leeyahay xarfaada ka aruurso. 45 askari ayaana eredan uga burburtay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba kala duwan kusoo qaadanay intaasan jeclayna kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adi beri kaama gadna, anigana wax badan inaga saacidi kare ebarahana kulisiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20.